Solda ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furayo iskuulkay wax ku bartaan carruurta qabta baahiyaha gaarka. Dhinaca kalena lagu soo bandhigay sidii dugsigani dhaqaale loogu ururin lahaa si loo sii ballaadhiyo. Dugsigani oo lagu magacaabo Hargeysa Children Learning Center ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb gelay wasiiro, agaasimayaal, aqoon-yahano iyo xubnihii aasaasay ururkani iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Inta ay munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, iyadoo aasaasihii dugsigani Khadre Cali Cigaal ay halkaasi ka hadashay, waxaanay tiri:
Ujeedada aan soo nimi waxayaan inaad nagala qayb qaadataan xafladan furitaankan iskuulkan ciyaalka loogu talagalay baahiyaha gaarka leh. Waxa aan ahay aasaasaha iskuulka, ma aha Solda, which is NGO-ga boardkan ku jira, waalid baan ahay. Waxaan loo aasaasay ama aan anigu u aasaasay iskuulkan waxayaan Cumar, inankayga Cumar baa la dhahaa, waa 12 jir. Wuxuu qabaa ama lagu sheegay oo diagnosiskiisu ay tahay cudurka la yidhaaho autism. Intii ugu badnayd dhibaatada jirtay waxayaan ina gurigii laga wada shaqo tegayo oo keligii ku hari jiray maalin kasta ilmahaagii oo kule, aniguna goormaan iskuul tegaya, anigana iskuulkayga meeyey oo buugaag iyo shandado iyo kusoo daba jiidaya. Waa dhibaato aad u badan bay igu ahayd. Marka aniga runtii riyadaydii way rumowday, alxamdulilah. Baan oran karaa maanta inankaygu uniform u gashto oo shandadu qaato, homeworkiisu ku yaallo, uu bas uu kaxeeyo, subaxdii u yimaado. 20 reer oon garanayno oo liska noogu jira aanay iska bixin karayn. Marka caawa waxaan doonayaa inuu yidhaaho aniga riyadaydu way rumowday, iyagana riyadooda insha Allah waxaan doonayaa inaad ka caawisaan oo aan lacag u ururino insha Allah.
Xayaat, waxaan ahay waalid haysatay in yaroo 6 jira, muddo badanna raadinaysay iskuul. 2 sano ka hor baan kala soo guuray Carabta, anoon ogeyn inuu autism yahay ilmahaygu. Waan la imid Hargeysa, waan raadiyey iskuul. Horta Khadra way ku mahadsantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan raadiyey, waan tegey anoo u qaban qaabsaday oo inaan tago Addis Ababa raba ayaa lay sheegay iskuulkan.
Ugu qiimo badan aan kugu deeqayaa, hooye, waxa weeyaan duco waalid. Aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana rajaynayaa in dareenkaas anugu aan dareemay, dhibaatadaa weyn iyo xanuunkaa iyo anigaba i gaadhsiisay, in inta halkan joogta hoolka iyo inta kaleba ay saa dareenkaa u yeelan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Khadra mashruucan khayriga ah ee ay carruurta baahiyaha gaarka qaba ee ay u soo bandhigtay dalka, oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Autismku xanuun ma aha. It's not a sickness. Waxa weeyaan waa xaalad maskaxeed oo qofka aanay maskaxdiisu u habaysnayn inuu verbal communication sameeyo.
Intii aan dalka joogay, mushkiladahan carruurta ka jilicsan ee waxba haysan, kaasaa qiimaynteedu if iyo aakhiro ay wax leedahay.
Sheegtay 20 in ka yar nus aanu insha Allahu aanu qaadan doono ugu yaraan. Horta inta aan hubo imika wasaarad ahaan iyo hay'adaha laftigooda anoo matalaya magaca wasaaradda, magaca wasiirka wasaaradda waxbarashada, inaan ku dadaalo inaan at least ugu yaraan tobaneeya arday aanu qaadano haddii la yidhaahdo.
Carruurtana inta physical ay ugu soo dhasheen waxa ka daran inta damagekeenu guryaha ugu geysano.
Oo inaga midana ay ku waajib tahay inuu dadkaa danyartaa ee dhibaataysan, xataa aqalada carruurta lagu hayo aynu arkayno inay aqal aan laguba hayn karin ilmihii dee albaab xidhmaba aanu lahayn.
Khadra iyo Axmed iyo Cabdixakiim iyo intii soo abaabushayba, xukuumaddan maanta jirtaana waa xukuumaddii danyarta u gargaaraysay.
Haddaad tahay ninka Hargeysa ama gabadha Hargeysa ugu quruxda badan leh, waxaa quruxdaa kuu samaysa inta foosha xun leh. Ma been baa? Haddaad tahay qofka ugu dheer, waxaa dherarkaa kuu sameeya inta gaagaaban. Haddaad tahay qofka ugu taajirsan, Waxaa taajirnimadaa ku siiya waa inta kaa saboolsan. Waa dadkaa dadka aynu ku caafimaadka qabnaa, waa dadkaa dadka eberkeenna ah ee aynu soddonka ku nahay, waa dadkaa dadka micnaha u sameeya nolosheenna, waa dadkaa dadka aynu ku ladannahay, waa dadkaa dadka aynu caawa halkan ku fadhi.
Cabdirasaaq Cumaani waxa uu bixiyey $5,000. Maayarka magaalada Hargeysana waxa uu ballan qaaday inuu bixin doono $5,000.
Ugu dambayntiina intii munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay fiideo ka sheekaynaya iskuulkani iyo sidai ardaydu wax ugu barato, iyadoo iskuulkani wax weyn ka tari doono sidii carruurta qabta baahiyaha gaarka wax loogu bari lahaa. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.